Hope su-aasheeda
Su-aal aada muhiim u ah, su-aal aada muhiim u ah, inta badanna Soomaalida ee wada sugaysa jawaabteeda saa isleeyahay. Kulley hore maamaha hore Soomaali jirtaaba isleeba, caanooley caanooley ma jecla.
Sax, maamahaas ma maqal. Maamahaas ma maqlo ay gata laakiin.
Okay, dhib malan haddaa kuu sii sheego macnaha oo kuu sii ballaariyo bahashan, adba waa fahmi kartaa macnaha.
Waa fahmi karaa, ma aadaan fahmaa si fiican.
Qof marka inaa ku mashquulo waxaa iiga micno fudud inaa ani tayda ku mashquulo oo aan wax u
Si fiican. Niyo horta Qadar oo dhan aad u caqli badanaa tahay. Intaan dad wareysanayeen ilaa hadda aniga waxaa waaye waa iga wataa ku jeedaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Muuqaalkaas aan idiin soo qaad arkaysaan waa fanaankii Khadar Keyow ah. Khadar Keyow waxaa la weydiiyey su-aal ummadda in badan dhagahooda ka guuxaysay oo mar unya ay islaayeen ummadda yaa in kaga jawaabo. Khadar Keyow wuxuu ka mid yahay fanaaniinta ninka la yidhaaho Dayax Dalnuurshe ee isku haystaan magaalada Muqdisho oo King of City ku haysto. Asaga iyo ninka la yidhaho Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare iyo dad kale oo tiktokero caan ah ayaa Dayax Dalnuurshe waxay ku haysteen inay ku qabsadaan King of City, inay ku qabsadaan ama fanaanka markasta la guddoonsiiyo sanadka inay ku qabsadaan ay ku haysteen. Khadar Keyow iyo Dayax Dalnuurshe wax badan bay soo loolameen, dagaallo badan baa soo dhex maray, xagga fanka ahaado, xag kale ha ahaado, wax badana soo dhex maray. Laakiin ummadda waxay isweydiinayeen, war nimankan, ninkan waa abti u yihiin, asagana wiilkoodii waaye, maxay isku haystaan oo maxaa la isku haystaa? Khadar Keyow suu sheegayo ama uu yiriba aad arkaysaan, wuxuu yidhi "Caanoley caanoley ma jeclo" ayay Soomaali dhahdaa. Uu ka wado dadka isku shaqada ah isma jeclo. Hadday fanaaniin tahay isma jeclo. Fanaankaas wuxuu leeyahay hebel yuu kaa taageero badanin, kan wuxuu leeyahay hebel yuu kaa hormarin. Saas asagoo kala jeeda ayaa wuxuu dhahay caanoley waxaa la dhahaa caanoley ma jeclo. Waxaa la weydiiyey dhibaatada in ka dhexayso adigii fanaanka Dayax Dalnuurshe ama adinkoo isku tiim ah oo fanaaniin ay Dayax Dalnuurshe bes ah, dhibaatada in ka dhexaysa maxay tahay? Wuxuu iska soo jarayba "Caanoley caanoley ma jeclo", oo ah hadday dad isku shaqo yihiin way soo digaalayaan. Khadar Keyow horta inta badan waa fanaanka aan inta badan dadka isagoo dad ku dhigan aan la arkin. Markuu banaanka joogo aad arkayn isagoo dad haysto, danihiisa iska wataa. Sidoo kale wuxuu ku daray, intaan ruux shout out u sameyn lahaa ama magaciisa aan wadwadi lahaa, waxaa iga muhiimsan buu dhahay anigoo tayda ku mashquulo oo tayda iska wato oo adduunkayga la daala dhaco. Waa runtiis, horta inaad ruux ku mashquulsho ma fiicno, laakiin fanaankan asaga Dayax Dalnuurshe waxay ahaayeen hadda Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yar hadda ayaa la bartay. Ismaaciil Aarka maadaama halkaas uu jiray oo nin wax bartay oo maasha Allah xiro diinta barta u ahaa, ninka la yidhaaho Marwaan Yarana wuxuu ahaa nin jiro Yurub jiru ahaa. Fanaaniinta horta mar kaste ku loolami jiray magaalada Muqdisho ama isku haysan jiray ama isku riixi jiray waxay ahaayeen Khadar Keyow iyo Dayax Dalnuurshe. Dadkan dhan mar dhoway soo baxeen oo mar dhow waa la bartay, laakiin ragga isla soo jabay oo wax kasta soo maray, isla soo jabhadeeyey, ummad in badan ay taqaano oo hadda markii maanta la fiiriyo masraxyada shidan jiray wuxuu ka mid ahaa, waxaa ahaa Khadar Keyow iyo ninkii la Dayax Dalnuurshe iyo gabdho badan oo sida Sacdiisiman hadda la guursaday iyo sidoo kale ayaan wadani dad badan ayaa joogi jiray. Laakiin raggan hadda joogo mar dhow ayay kusoo kordheen, mar dhow ayayna imaadeen, maadaama hadda xitaa ayaga hataa dhowr sano ay magaalada Muqdisho isku haystaan, mar dhow imaadeen. Khadar Keyow marka wuu joogay markuu Dayax Dalnuurshe King of City la baxay, wuu joogay markii uu maxaa la intaanoo Soomaaliya shacbiyadda ka gaday, wuu joogay intuu shacbiga wuu joogay. Laakiin waxaad u malaysaa waagaas wax digaal ah markuu ninkan magaalada Muqdisho shidanayay ama King of City la baxayay, asagii Khadar Keyow inay heshiis ku hayaan u malaysaa. Khadar Keyow weligiis asagoo Dayax Dalnuurshe ku dhegan lama arkin, asagoo King of City aan ahay lama arkin, asagoo Dayaxan King of City ku haystaa lama arkin, asagoo wax kala sheeganayo lama arkin. Weligii wuxuu ahaa laba nin issabood garayso, dagaal haba ka dhexeeyo, laakiin waxay ahayd markay magaalada imaadaan wiil abtigiis, ama markay masraxyada kala tagaan wiil abtigiis oo isla baashaalo ama isla bahalkee ay ahayn. Wixii kaloo u dhexeeyo xogahooda ah ma naqaan, laakiin saana ka arki jirnay weligood ayagoo issoo jafayo lama arkin. Laakiin marmar intay isqabtaan oo isjafaan way jiri jirtay. Labada ninbo waa laba nin afgaaban. Dayax Dalnuurshe waa nin afgaaban, Khadar Keyowna waa nin afgaaban. Laakiin hadda nin Ismaaciil Aarka la dhaho iyo nin Marwaan Yare, Almaan Yare hadda waa roon yahay oo weli sidaas sooma soo bixin, laakiin nin la yidhaaho Ismaaciil Aarka ayaa hadda banaanka soo baxay oo weliba karkarinayo in Dayax Dalnuurshe laga saaro fanka ama King of Citynimada in laga saaro oo magaalada Muqdisho asagoo ku wareego.
Dayax Dalnuurshana marar badan ayuu ka hadlay. Waxaad aragteen marar baa soo dhahayo: "Aniga King of City ummadda Ilaahay ayaa ii dooratay, dadka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku sugan oo intaasoo kumanaan oo malaayiin oo qof leh ayaa ii dooratay. King of City waxaan aniga la baxay ma ahan, waxaan aniga keensada ma ahan, waxaan aniga soo booking garaystay oo aniga keliga aan imaado." Wuxuu yidhi intaasoo milyan oo ruux oo Soomaaliyeed ayaa, wuxuu yidhi, King of City ila baxday. Markay arkeen shaqada ummadda u hayo iyo wanaagga iyo ummadda waxaan usoo gudbinaya markay arkeen ayaa, wuxuu yidhi, King of City ay ila baxeen. Dayax Dalnuurshena taasuu ku dhegan yahay. Marka King of City hadda Dayax Dalnuurshe ayaa hadda magaalada Muqdisho kaa kolley cid kastoo ku haysataba. Hadda waxaan u malayn sanad kale in la gaaro ama jiil kale uu soo kaco ama Dayax Dalnuurshe intuu waddanka isaga tago waddan kale aadama ahan. Hadda waxaan u malayn King of Citynimadii magaalada Muqdisho booska ma banaano. Laga yaabo Dayax Dalnuurshe maadaama hadda uu noqday nin ganacsado ah oo moorle uu furtay, sorry, laga yaaba inuu ka guuro oo King of Citynimada uu ka guuro oo waddan kale inta u guuro ama ganacsigiisa. Nin hadduu ganacsi galo uu iska mashquul badan yahay, sorry, in waxaa laga yaaba meelo kale u aado. Laakiin hadda say u eg tahay meeshii magaalada Muqdisho ahayd Dayax Dalnuurshe ayaa ku doobinayo, asaga ayaa haysto. Ciddii kale oo ciyaal Xamar ahna maanta asaga ayaa abu ah, asaga ay wataan. Meel kasta uu joogan waxay leeyihiin King of City waa noo Dayax Dalnuurshe, sorry, King Dayax Dalnuurshe waa King of City, waa Dayax Dalnuurshe. Cid kaste ama cid kale ama maanta aan wax ka qaadanaynan malaha ay leeyihiin. Marka xaaladda meeshaas ay maraysaa. Qadar Keyow hadda beryahan fanka ayuu dib ugu soo laabtay maadaama cabaar uu ka fadhiyey ama nasiinyo uu ka maqnaa hadda. Laakiin waxaad arkaysaa beryahan asagoo fooda hore ah oo fanki jafayo oo banaanka soo fadhiyo. Aniga marka taladan sina waxay tahay, haddaad fanaaniin tihiin, haddaad siyaasiyiin tihiin, idinka ayaa isku baalki ah, idinka ayaa isku shaqe ah, idinka ayaa walaale ah, idinka ayaa qaraabe. Intaad ruux kale meel kale ka imaaday ama ruux meel waddan kale ka yimid aad u kala kicin lahaydeen ama aad King of City ku sheegi lahaydeen ruux kale, idinka saddexdiina, Khadar Keyow iyo ninka le Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe, idinka ayaa magaalada Muqdisho isla joogo, idinka ayaa isku shaqe ah, idinka ayaa isku meel u jeedo. Intaad ruux kale ama aad u garab istaagi lahaydeen, saddexdiina nin ka mid ah istaageera. Fanaaniinta ayaad isku tihiin, magaaladana iskala xamaasha oo wejigiina ama hadafkiina hal dhan ha ahaado. Laakiin haddaad isdagaashaan oo dagaalkiina uu bato, ummad Soomaaliyeed in badan ay daawato, marka dambe idinka dhan baa lainacayaa. Fariintaas waxaa u dirayaa dadkaas walaalaha ah ama wiilka iyo abtigiis ah ayaan u dirayaa. Khadar Keyown waxaan leeyahay guuliso, maadaama uu yahay nin iska afgaaban oo inta badan aan la arkin isagoo dad ku dhegan, isagoo dad caynayana aan la arkin. Saa aniga ku aqaano, marmar isagoo heesayo, isagoo masraxiis ka saaran oo heesay waad arkaysaa. Laakiin inta badan Khadar Keyow oo dad caynayo ama dad ku dhegan ama wax laga sheegayo ama dad caynayo ooma badno, maadaama fanaaniin badan ay jiraan dadka karbaasho oo markasta kusoo dheg hadlo. Laakiin ninkan wuxuu ka mid yahay fanaaniinta inta badan oo aamusan oo danihooda wax kale aqoonin. Haddaba saad arkaysaa, wuxuu leeyahay: "Aniga danahayga ma ahan, cid kale ma daneeyo. Intaan ruux kale ku mashquuli lahaana tayda ayaa mashquul iga baahan." Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsii. Wixii comment ama fikirkaadana waa noo muhiim, comment noogu soo qor. Waadna mahadsan.